Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Xalay toole iyadu guul qaaliya bay gaartay, islamarkaana guushan waxay ka yeeshay inay ku fariistaan halka ugu sareysa horyaalka wadankaasi Spain, La Liga. Saaka iyaga ayaa hogaaminaya. Madrid kulankeeda xalay toole maanu falanqeyn sababo jira iyo weliba xitaa duruufo aniga haystay aawadeed, laakiin si common ah pointyo ayaan kaga hadli doonaa. Marka laga hadlayo guushii kooxda kubadda cagta Madrid, waxay ahayd markaasi iyadu mid ku timid bandhig qurux badan, bandhig qayb ahaa, bandhig xidigaha cajiibka kooxda kubadda cagta Madrid ee mar kale soo muuqanayaan. Waxaad arkaysaa xidigaha markaasi Benzema iyo Vinicius mar kale inay markaasina tusinayaan weerarka. Haddii labadaasi laga helay, Madrid waxay helaysaa sidoo kale difaaciyan laba xidig oo kale oo nocuma weerar ka caawinaya. Marka laga hadlayo xidiga Militao, waxaad moodaa horumar weyn isagu inuu sameynayo kulanba kulan ka dambeeya. Malaha labada xidiga ku faa-iidi doona wuxuu noqon doonaa Carlo Ancelotti joogitaankiisa laba xidig un, macnaha Vinicius Junior iyo weliba ninka kale ee Militao, sababtoo ah horumar weyn baad ka dareemaysaa wiilkan, kubadaha dhaadheer, sida baaska gaagaaban, sida weerarka uu caawinayo isaga iyo weliba David Alaba. Waanu ka ogeyn Alaba waxa ay wax ka badan isaguna sameyn karayo, laakiin Militao in sidaas uu kusoo muuqdo waxay muujinaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in rajadeed aaday u fiican tahay marka laga hadlayo wiilkaasi cajiibka ee Militao, iyo weliba xitaa in mustawa wanaagsan xillireedka isagula soo bandhigo. Sidaas daraaddeed weerar ahaan aad buu weerarka u caawinaya. Waxaad aragteen baaskiisa saaxirka iyo weliba xitaa sida huban, macnaha kubado badan oo isku dayeen xidigaha difaacyada, laakiin inaad saxdid oo baaskaaga uu guuleysto waa wax ay adag tahay isla markaana yar tahay. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid muhiim bay u tahay in ay guuleystaan, isla markaana kulankan waxa uu ahaa mid cajiib ahaa. Sidoo kale weerarka kooxda kubadda cagta Madrid, Vinicius iyo weliba Benzema waxay ku lug leeyihiin 17 goolbal. Waa labada sharaako ee kaalinta labaad kaga jira Yurub oo dhan baa lagu leeyahay. Hal markaasi weerar ayaa ka fiican marka laga hadlayo laba xidigoo weerarka iskala ciyaarta, waana Bayern Munich iyo weliba Lewandowski iyo Gnabry. Waad garan karaysaa marka labadaasi Lewandowski iyo Gnabry horyaalkay ka ciyaaraan iyo weliba siday u awood leeyihiin iyo Bayern siday u xoogan tahay. Marka Real Madrid waa wax aada ugu fiican marka la eego inay helaan laba xidig. Marka hore mushkiladeedu waxay ahaan jirtay Madrid in ay helaan xidig 30 gool dhalinaya, kan kale kusoo xigana wuxuu ahaa xidig difaaca ama laacib qadaxo burburiya. Sanadihii lasoo dhaafay Benzema isagu wuxuu ahaa laacib tooba, laacibka labaad ee kusoo xiga wuxuu ahaa ima Sergio Ramos ima laacibka Casemiro. Laakiin markan waxaad arkaysaan in kooxda ay xuroobayso, ha ahaadeen mashaakilka difaaca ha jiro, laakiin waxaad moodaa kooxdu taabashadeedu saxir inay tahay, goolashay dhalinaya mid midka kale waa ka qurux badan yahay. Waa waxa markaasi kooxda kubadda cagta Madrid lagu ammaani karaya. Marka Carlito waqtigiisana wax wanaagsan ayaa laga dareemaya. Isfaham qaar markaasi aad arkaysid saddexda qad kooxdu sida u maamulayso weerar ahaan iyo difaaciyan nocma Madrid, waxaa la dhihi karaya wax wanaagsan ayay dhisaysaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City shalay toole waa ay ciyaartay, isla markaana bandhig qurux badan iyo weliba dhoolatus ayaan dhihi karayna, maxaa yeelay bandhigii shalaytoo laga daawaday wuxuu ahaa bandhig fariin cad ah. Dabcan kulamada waaweyn waxay noqonayaan kulamada fariinta aad diraysid. Waxaa laga yaabaa Burnley iyo weliba kooxaha kale markaad la ciyaaraysa ama Watford inaan lagu daawanba, laakiin marka aad adigu la ciyaaraysid kooxda Manchester United ama Big Sixka mid ka mid a ama markaasi Liverpool, kulanka waxaad soo bandhigtid waxay noqonaysaa markaasi fariin cad oo ku socota mucaaradka. Shalay toole City waxayna tustay haddii kulamada ilaa hadda ay galabgalab yihiin in naadiga kubadda cagta Man City ay awoodaan weerarka inay ku qaadaan horyaalka Premier League. Haddii sanadkii hore iyagu ku guuleysteen, sanadkan inay sameyn karayaan. Haddii markaasi dhibco ay lumiyeen, inay soo noqon karayaan. Inaadan garanayn xidig aad raacdid, in aadan garanayn xidig aad ilaalisid, dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo nadiga kubadda cagta Man City aanu ka baranay shalay tole. Sidoo kale Pep Guardiola waxaad aragtay mar walba kulamada waaweyn isagu inuu tijaabinayo xidig. Ha mar walba afkaartiisa fiiraaday, markay afkaar kusoo maaxanayso mar walba waa kulamada waaweyn. Jack Grealish fiiri, tan iyo bilowga xilciyaareedka wuxuu ahaa mid line-up ah. Shalay tole ha afkaar baa loo baahday, xidig baa la keenay, waad aragteen wuxuu ahaa mid cajiib ah. Foden baa garab laga ciyaarsiiyey. Bernardo wuxuu ahaa laacib markaasi meel kasta garoonka taagnaa.
Weeryahan gadaashiisa taagnaa markaasi xiddi garaba taagnaa, markaasi weeryahan feega taagnaa, qadka dhexe say aad ku arkaysid, garab bidix iyo midig aad ku arkaysid. Yacni wuxuu ahaa laacib cajiiba meel kastoo garoonkan aad ku arkaysid. Markaa Pep Guardiola mar walba fikradda ama isbeddelka wuxuu sameeyaa kulamada waaweyn. Hadda waxaa laga yaabaa kulan kooxda kubadda cagta Manchester United Man City 180 darajo inay isbedesho, in kooxda la joojin waayo ugu yaraan 10 kulan ilaa iyo January inaad aragtaan inay iska badayso, waa wax suuragala, sababtoo ah afkaarta Pep Guardiola marka uu bedelo kulankan oo kale ma joojinayo. Waxaa laga yaabaa kulamada qaar inaad aragtaan Jack Grealish hadda, laakiin wax dhici karaya inuu sidiisa hore kusoo noqdona waa wax dhici karaya, laakiin sidii aanu ka baranay marka la eego waa laga yaabaa marka Pep Guardiola in ay isbedesho marka afkaartiisa wax badanna kooxda waxaa leeyahay. Maxaa yeelay xilciyaareedkan aad buu khasaaro u ahaa Jack Grealish in marka uu isagu gambiyo, xor baa laga dhigay, laakiin xornimadiisa kooxda ugama faa'iideyn. Wuxuu isku dayay markaasi go'aano yaab leh kooxda inuu qaato. Markaasi geesta kale, nadiga kubadda cagta Man City waxaa ku dulman wiilka Cancelo. Dabcan hubaal in mustawahaas uu isagu soo bandhigo, rikooradiisa xilciyaareedka dad aragtid, siduu kooxda ugu dagaalamayo, siduu ugu baahan yahay inuu ismuujiyo, waxay ahaayeen waxyaabana tusinaya nadiga kubadda cagta markaa Man City wiilka wax saaxira isaguna sameynayo cajiiba. Xilciyaareedkan uu ka mid yahay dambeedyada ugu fiican caalamka, waayo mustawa isagu soo bandhigayo waa cajiib markaad aragtid. War waxaad ku arkaysaa fira xaletole in badan ayuu isagu ciyaaraya garabka shalay galabtii. War shalay galabtii in badan garab baad ku arkaysaa, bal waxaad ka arkaysaa mararka qaar Foden marka uu soo noqdo isaga inuu ku horeeyo. Ha isagaad arkaysaa Foden oo markaa gudaha garoonka isaga ku jira, aad arkaysaa dhinaca Foden isagu ku ciyaaraya inuu kaga horeeyaba. Macnaha mararka qaar waxaad arkaysaa garab isagu bidix inuu ku ciyaaraya shalaytoole. Cajiib buu ahaa. Macnaha Pep Guardiola kooxdiisa waxay ka faa'iidaystay masaaxooyinka iyagu ay sameynayeen, nafsadooda isu sameynayeen, sababtoo ah mar walba nadiga kubadda cagta marka Manchester City waxay tahay koox ka faa'iidaysta ama ku xiran inta badanba masaaxada xidigaheedu ay sameynayaan. Waxaad arkaysaa waxaa dhaqaaqaya ninkii ahaa Jesus. Jesus dhaqaaqa uu iska dhaqaaqayo maahane, wuxuu wadayaa show, waxaa helaya fursadaasi De Bruyne iyo weliba ninkii Bernardo iyo weliba raggii kale. Ima Manchester United wax kaloo laga sheegay ma jiraan, ilaan waxaasoo dhan waa kasoo sheegnay. Solskjaer inay tahay inuu iscasilo, Solskjaer inay tahay kooxda inuu ka tago, in ninkan kooxdu baabiyey. Macnaha kooxdu waxay noqotay koox guuldarro. Xidigaha sida fiiri, war Norwich City marka gool aad ka dhalisid waxay isku dayeysaa inay kusoo weerarto, ku cadaadiso, ay markaasi caniif noqoto, ay marka ugu yaraan ku xagxagato oo wax un birta kugu dhufato, waxay kugu samayn karto kugu samayso. Laakiin Manchester United ma daawatay markaasi goolka marka laga dhaliyay kadib, yani laacibiin isdhibay oo kale garoonka iska lugeynaya, yacni ay aamineen in halkan waxba aysan ka soconayn. Waana halka ugu dara marka la eego kooxda inay aaminto inay wax bedeli karin. Jaha quus way khalaas, macnaha wax u dhiman ma jiro qofkaasi oo uu rajaynayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay inaysan joogin marxaladdii dhiirigelinta, ay lugaha kula jirto marxaladii dhiiqada, isla markaana hoos bay ugu sii socotaa. Wax ka harayba ma jira waan filayaaba, maxaa yeelay hadda haddii la yidhahdo bedelo baa la aadaya, horta reer Manchester waqti fiican baad kufteen. Ha, waqti fiican baad kufteen, maxaa yeelay inta kulamada xululka lagu maqan yahay idinka baa laydinku shaahaya. Ha, idinka baa laydinku shaahaya, maxaa yeelay idinkana laga yaabay Solskjaer inaad ka nasataan. Faa'iidada markaas idinkugu fiicanta waxaa waaye laga yaabay in markaa qalbigooda wax unay galaan kuwan markaasi reer Glazer ee markaa ninka meeshay dhaafiyaan. Laakiin xalaytoola aad arkayseen, waxay ugu qosol badnayd ninkii markaa Neville, ciwaanka waxaa looga dhigay sidee bay Manchester United maxaa looga dhalin waaye gool labaad qaybtii dambe oo difaacoodu waa fiicnaa. Gool labaad kubadda Man City baa hoos u dhigtay. Man City hadday doonto markaas inay cadaadiso oo xidigaheedu markaa qaybta dambe ay sidii u ciyaartay qaybtii hore, ugu yaraanna waa gaari lahayd ama ugu yaraan gool kale waa dhalan lahaa. Imise fursad bay abuurtay markaa Man City, laakiin ritmiga ciyaarta hoos u dhigtay naadiga kubadda cagta ee markaa Man City. Marka ninka qiilka ka dhigaya Man United qaybtii dambe waa difaacatay, oo maxay ka qabatay United? Targetka keliya kulanka ay samaysay weerar ahaan waad aragteen, difaaciyana waad aragteen. Mise fursad baa marka kooxda lagu abuuray daqiiqa, mise jeer baa loo tegay. Qofka markaad difaaca aad ammaanaysid, goolhayaha imise jeer buu kubadda taabtay? Taabaa markaasi qiil iyo daliilkaaga filan markaasiyo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadoodu kuma dahay kareen, maxaa yeelay waxaan hadda dheheen hore baan usoo nidhi, ma rabno markaasi in aan dhaawacno taageerayaasha quluubtooda, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay xaqaa'iq iyo weliba xitaa wax muuqda. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo sheekadeedu waxay tahay midaan sahlanayn, macnaha dhibaatadu way kusii markaa ziyaadaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xalaytoole waxaa ka dhaawacmay Ansu Fati, hore waxaa uga dhaawacnaa ninkii ahaa Dembele. Shalaytoole kooxda waxaanu ka aragnay laba weji, macnaha weji halisa iyo weji qurux badan. Naadiga kubadda cagta Barcelona inay aaminto xidigaha daayirada Ilmaha garoonka in lagu daayo isbedel samayn karayaan, cajiib ay tahay, laakiin ilmaha waxaa ka dhalan karaya mararka qaar haddaysan haysan macalin cabqariya oo markaas iyadoo kooxda maamulaya in ay mar qura mustawahooda isdhimaan, mar qura mustawahooda inaad aragtid dhulka isagoo markaa la siman, inay awoodi waayaan kooxda inay u dagaalaan, sababtoo ah mashaakil waa ku furmaya, manay awoodaan inay ritmiga ciyaarta ay la cararaan, isla markaana wax unay sameeyaan. Natiijadaas ayaa keentay markaasi qaabkii aad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe u ciyaartay iyo qaybtii hore. Dabcan marka laga hadlayo bandhigahaan, qaybtii hore kooxda way wanaagsanayd, laakiin markaad aragtay guud ahaan Celta Vigo, eeg, markaad aragtay rikooradeeda, afar shuud unbay tuurtay baa lagu leeyahay. Afar shuud, ha, afarta shuud waxa waaye saddex bay ka dhaliyeen. Stegen kubadda keliya uu qabtay waxay kubaddii markaasi banaanka martay aan filayaa ee Aspas. Qaybtii hore ma jirin kubad kale. Marka la eego mustawaha Stegen aad buu liitaa, dood kama taagna, laakiin Stegen keligii ma eedi karaysid oo difaaca baa liitaa. Markii difaacaagu uu fiican yahay ayaa goolhayagaaga qiimeyn karaysa. Daqiiyaha arag adigu marka la xilaareedka hore galab galab buu ahaa. Waxaa laga yaabaa xilaareedka qaybtiisa dambe Janaayo iyo Febraayona hadda mustawaha uu ku jiray cajiibka inuu markaasi waayo, isla markaana isagu masiibo uu noqo, sababtoo ah difaaciisa baa xun, maskaxiyan buu u dhibaatoonaya. Maalin markay birta kugu dhacayso adiga hubiye lasoo tuura, geeska ku dhacayo, kan kale ku dhacayo, wax walba ay iska soo ridayso City oo meelna aysan u fiirinayn, waxa waaye ninku maskaxiyan bay saameyn ku yeelanaysa xidigaha Manchester United. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka goolhayaheedu mushkiladda qayb uu ka yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas Celta Vigo way dadaashay, waana ay gurteen waxay daaleen. Barcelona kooxaha dagaalamaya isla markaana aan isdhiibaynin, xitaa ha laga badiyo, laakiin ugu yaraan wax uun gaarsiida ah way dhibaateeyaan Barcelona, waanu aragnay. Sidoo kale waxaanu aragnay kooxda in awoodeeda jiraaneed aysan wanaagsanayn. Waa muhiim macalinka cusub ee Barcelona iyo weliba xitaa Xavi, anagoo ka hadli doono maalmaha soo aadan, barnaamijyo badan idinkaga diyaariyo. Laakiin waxaa muuqata kooxda awoodeeda jiraaneed in aad ay u lidato, inaysan carari karin xidigahoodu, inaysan awoodin wax un inay sameeyaan, in mashaakilo biljumla xidiguhu ay qabaan. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa markaasi kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo waxa ay la timaado waqtiyada soo aadan. Ansu Fati dhaawaciisa dhibaato kale bay noqon doontaa, bil ayaa la tilmaamaya. Dembele waad ogeedeen. Sidaas daraaddeed Xavi waqti adag oo aada u adag ayuu isagu markaas imanaya kooxdu, laakiin muxuu bedeli doonaa?